Cadaado ee maamul goboleedka Galmudug waxaa laga cunayaa ayaxii. Waa kan Macalin Cali Baynoos oo ayaxii cunistiisa wada. Waa kaa sida loo cunayo, u fiirso. Baalaha laga jarayaa, futada yartaa laga jarayaa. Asaga waa ka bacu ku wataa, meesha u dhooban yahay, waa kaa bacda ku jira hadda, waa kaasaa.
Madaxa iyo xabadka markuu soo haro ayaad maxaan ku rahdaa dalaq siinaysaa.
Haye, wakaas.
Xalaal weeye, hala cuno bahal.
Waa dad ku dhaqma diinta, maadaama maytataani uu ka mid yahay xalaalsha ah.
Markii ugu horreysay taariikhda magaalo Soomaaliyeed ayaa lagu arkay dad cunaaya anyaxa. Waa anyaxii aad taqaantay, dhegaystay daawade, anyaxii gurigaaga hortiisa markaa Soomaaliya ku nooleed kusoo xilliyada roobka weliba. Anyaxani ayaa waxaa magaalada Cadaado maanta ka bilowday in dadku ay cunaan anyaxa, weliba ay karsadaan qaarkood, qaarkoodna ay nolosha ay ku cunaan. Waa arrin la yaab leh oo cajiib ah, dhaqanka Soomaaliyeed kuma jirto. Waana markii u horreysay taariikhda aan idin leeyahay, dhegaystayaal, oo la arko dad Soomaaliyeed oo anyaxa cunaayo. Way dhici kartaa inay jirto, laakiin si public ah haatan ayaa maantay ayay arrinkaas u dhacay, 19-ka bisha 12aad 2019-ka magaaladaasi Cadaado. Qoysas badan ayaa maanta ku qadeeyey, ku quraacday iyagoo cunaya ayaxa. Ayaxu muxuu yahay? Muxuu ka kooban yahay? Anyaxa waxaa ku jiro fitamiin madaxiisa iyo xabadkiisa. Waxaa kaloo ku jiro brotiin aad u badan oo lagu qiyaaso 62%. Dhinaca kale, anyaxa waxaa laga helaa dhammaan macdanaha jirka uu u baahan yahay caafimaad ahaan markii la eego, sida calciumka, potassiumka, fitamiinaadka noocyadiisa kala duwan. Xitaa wuxuu u fiican yahay sida malaygo kale waaye, sida culimmada sheegaan, wuxuu u fiican yahay cayaarta sariirta ama waxa loo yaqaano qofka ninka ah hawadiisa inay kor u kacdo, ama sidoo kale haweentaba. Dhanka kale, diinta Islaamku maxay ka qabtaa cunista anyaxa? Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: Waxaana loo baneeyey laba dhiig iyo laba meyd. Labada meyd ayuu ku sheegay jaraadka, iyo midka kalena uu ku sheegay xuudka. Uxila lana almaytataan damaan falmaytataani ajaraadu walxuutu. Waa xadiis saxiixa oo ka sugnaaday Nebi Maxamed. Marka meeshaasi waxaa ka cad in la cuni karo anyaxa. Oo waa su'aal: nebiga xilligiisa haddii la cuni jira, asaga ma cunay? Haa, Nebi Maxamed waa cunay. Maxaa daliil u ah? Xadiiska ku yaallo Bukhaari iyo Muslim uu warinayo Cabdullaahi ibnu Awfa. Xadiiskuna wuxuu dhigayaa sida tan: Cabdullaahi ibnu Awfa radia Allahu canhu qaal: qazawnaa maca annabiyi salawaatullaahi wasalaamu calayhi sabca ghazawaat faakalna aljaraad. Oo micnaheedu ay tahay, nebiga waxaan duulaan la galnay toddoba mar, toddobadii marna waxaan cunnay jaraadka ama anyaxa waxa loo yaqaano. Diiniyan waa u xalaal. Magaaladani ayaa iskoor ku jebisay maantay maantay inay cunaan anyaxaasi. Dhanka kale, dad badan ayaan ogeyn Carabta, waddamada Carabta, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka ama Khaliijka, intaysa soo saaran shidaalkan haatan ay ku noolaanayaan ay ku kibreen, waxay cuni jireen anyaxa iyo waxyaabaha kale ee soo raaca xayawaanaadka la baneeyey, iyagoo u cuni jira weliba gaajo ahaan. Haatan inkastoo ay cunaan dhaqan ahaan ay cunaan, laakiin uma badno inay cunaan anyaxa. Qof ka mid ah oo anyaxa cunay oo ka sheekeynaya faa'iidada laga helo in xitaa dhiigkarkii iyo wixii kaga dawoobay ayaa yiri sida tan.
Maanta waxaa weeye waa maalin barwaaqa ah. Wax macnaha cunaynaa, wax macnaha maxaan ku rahdaa aan maanta aada ugu bognay waa ayaxii. Waxa weeye wax macnaha oo shalay noo yimid, maantana waanu ku quracanay, waanu ku qadaynaynaa. Waa macnaha maxaan ku rahdaa waa kaala iska arag, waanu malayg waa ka macan yahay, waxyaaba badan uuna macnaha mate dawo u yahay. Kolley anigu hadda waxaan cunayaa dhabar xanuun iyo dhiig karkaan cunaya. Saakasaan u bilaabay, waa wax weyn baan dareemahayaa. Waxa weeye kaala iska arag oo bariiska markii lagu cuno, waxaaba macnaha maxaan ku rahdaa ama ku tali lahaa in si weyn macnaha maqaayadaha iyo laga kariyo. Asxaabtaan oo dhan waxa weeye qofba macnaha maxaan ku rahdaa sibuu u cunahayaa oo macnaha maxaan ku rahdaa bahalku waa daawo guud. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhadhankiisa aad iyo aad buu u macaan yahay bahalka. Macnaha maxaan ku rahdaa baalahaas markaad ka rifto, lugahana ka rifaysaa, waxaa weye qaarka dambaad ka jaraysaa, madaxa iyo xabadka aad cunaysaa, wuxuu u dhamayaa si macaana oo aan.
Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.